Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada aynu jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Daawadayaal, barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamo aad u badan oo Etoobiyaan ah oo hubaysan oo soo galay xuduudka Somaliland iyo gobolka, dabcan maamulka SSC Khaatumo. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidamo Khamiistii, Jimcihii ilaa iyo maanta kusoo qulqulayay xuduudka. Xogo cusub oo laga helay ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan mar kale waxaa baarlamaanka Soomaaliya ka baaqday wasiirkii duulista hawada, iyada oo sidoo kale sabab la'aan baarlamaanku uu maanta u baaqday. Arrintaas waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay inay arrintani tahay ceeb iyo fadeexad weyn oo ku dhacday baarlamaanka Soomaaliya. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sida caarada leh ee uu arrintan uga falceliyay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa wararkeenii ugu dambeeyey ee dabcan gudaha iyo dibadda, iyada oo aan inta barnaamijka aan idinla socodsiinayno hadba wixii soo kordha daawadayaal aan idinkula wadaagi doono. Inta aan u gudagelin daawadayaal barnaamijka, waxaan idinka codsanaynaa sida caadadan oo ahayd inaad muuqaalka like inoo saartaan, haddii uusan channelka subscribe ku ahayna gambaleelka u furo adiga oo subscribe dhahanaya. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doona Yuusuf Cabdishire oo Maraykanka ku sugan, inta badanna barnaamijyada igala qayb gala. Yuusuf, soo dhawow. Sida aan barnaamijka hordhaca daawadayaasha ugu sheegnay, dabcan gobolka Sool xaalad cusub ayaa kasoo korortay. Ciidamo aad u badan oo Etoobiyaan ah ayaana lagu arkayaa maalmihii lasoo dhaafay oo kusoo qulqulaya gobolkaas. Arrintaas xiisadii Somaliland iyo SSC Khaatumo ka dhexaysay xaalad noocee cusub ayay kusoo kordhin kartaa?
Cabdullahi, aad baa umahadsan tahay. Waxaa isa soo taraya walaaca ay arrintani leedahay iyo in iska horimaad uu halkaasi ku dhex maro ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa isgarabsanaya ee la dagaalamaya muddaba kuwa Somaliland. Waxaa lasoo warinayaa inay kasoo gudbeen xuduudda dhinaca gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, ciidankan oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Waxaana la sheegay inay arrintani kusoo aaday maalmo uun kadib markii ay arrintani ka wada hadleen saraakiisha Itoobiya iyo madaxda Somaliland, oo ay sheegeen inay arrintani ka dambayso sidii ciidamadan Itoobiyaanka loo geyn lahaa halkaas oo u ilaalin lahaayeen xuduudda Somaliland, sida ay sheegeen. Xaaladan ayaa mid kacsan, waxayna arrintan kusoo aadaysaa iyadoo dhowaan, Cabdullaahiyow, hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu ka digay in ciidamo Etoobiyaan ah la dulgeeyo deegaanadan uu ka arrimiyo maamulkiisa, wuxuuna sheegay inaysan arrintaasi aqbalaynin. Dhaqdhaqaaq ciidan ee Etoobiya ka bilowday aagga Khaatumona wuxuu kusoo beegmayaa xilli weli halkeedii xiisadda kala dhexaysay ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay taagan tahay, Itoobiyana ay ku adkaysanaysa weli inay baad ku rabto qaybo ka mida biyaha Soomaaliya.
Dabcan Yuusufow, ciidamadan xuduud hadday ilaalinayaan oo inay xuduud ilaaliyaan ay tahay, Somaliland ay aaminsan tahay gobolka Sool in dhulkeedii uu ka mid yahay, maxaa keena ayaa is leedahay in ciidamadan halkaas ay yimaadaan? Mise muuqataa, Yuusufow, in ay Somaliland rabto inay dagaal toosa u adeegsato ciidanka Etoobiya, dagaalkaasoo lagu qaadayo dadka SSC Khaatumo?
Runtii qof walba wuxuu isweydiinaya waa arrintaasi, waxa Itoobiya ugu jira ama faa'iidaha oo ay ka helayso in ciidankeedu ay ka dagaalamaan gudaha Soomaaliya ama SSC Khaatumo, iyadoo difaacaya ama taageeraya dana shisheeye ama waxyaaba aan maslaxad u ahayn. Marka Cabdullahi, waa su-aasha uu qof walba isweydiinayo arrintaasi, waxaana loo badinayaa in Somaliland ay arrintan uga dan leedahay sidii ay ugu isticmaali lahayd dagaalka SSC Khaatumo. Waxaad ogtahay Somaliland inay jab kala kulantay dagaalkii ay la gashay Khaatumo oo looga saaray deegaanka Gooja Cadde, oo wixii ka dhacay aad ogeyd, ilaa la isla gaaray xuduuddii hore ee ay Somaliland lahayd iyo Khaatumo. Marka xaaladda marka la eego, saraakiishii laga qabtay Somaliland, maxaabiista lakala qabsaday, xaaladdu siday u adag tahay, waxay dad badani ku tilmaamayaan Ethiopia inay u isticmaalayso waqtigan Somaliland inay isaga caabiso dagaalka halkaasi, oo dad badanna hore ay ugu tuhmayeen inay taageero hub iyo saaradba ka heli jirtay.
Dabcan Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo horay ayuu arrintan uga hadlay, sidoo kale mar kale ayuu ka hadlay. Firdhiye muxuu xaaladan cusub iyo ciidamadan maalmihii lasoo dhaafay sida xawliga u imaanaya dhulka uu hogaanka u yahay muxuu ka yidhi?
Cabdullah, sidaan shalay ku sheegnay barnaamijyadeenii baxay kuna baahinay codkiisa, wuxuu yidhi waxaanu aqbali karayna maaha, mana aqbalayna buu yidhi In dadkayaga iyo dalkayaga annagaa ka mas-uula, in ciidamo kale la dul keeno ama lasoo farageliyo ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa, ayuu yidhi hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Arrintaasna waxay u muuqatay miduu sii ogaa isaga oo runtii xoogaal u ahaa, wuxuuna sheegay inay Somaliland ka shaqaynayso, sida uu sheegay, sidii ciidamo ajnabi ah ama shisheeye loo soo gelin lahaa ciidda Soomaaliya oo ay halkaasi dhibaatooyin ugu geysan lahaayeen. Wuxuu sheegay in wixii dhibaato ay halkaas ka dhaca hadda ay u sheegayaan beesha caalamka. Wuxuu ugu yeeray gabadfallo ayuu sheegay inay qorsheynayso Etoobiya inay ka geysato gudaha Soomaaliya, gaar ahaana xuduudda SSC Khaatumo.
Yusufow, dabcan sida aan wada ogsoonnahay, dadka gobolkaas degan runtii dagaal adag ayay galeen, muddo ka badan sanad ayay dagaalamayeen, iyada oo runtii Somaliland dhinaceeda dagaalka ay hub kala duwan u adeegsatay. Dad badan oo shacab ah ayaa ku barakacay, iyada oo sidoo kale noloshii dhammayd ee deegaanka isbeddel badan uu ku yimid. Haddaba dadka SSC diyaargarow noocee ayay u geli karaan, Yusufow, inay Etoobiya iyo Somaliland oo iswata la dagaalamaan? Dagaalkaasi ma dhalin karaa in kacdoon weyn oo Soomaaliya iyo Etoobiya uu bilowdo?
Cabdullahi, qof walba wuxuu isweydiinayo waa hal su-aal oo ah: Etoobiya inay ka dagaalanto xuduudda ay wadaagaan Khaatumo State iyo Somaliland, maxaa dana ugu jira? Waa sababta uu qof walba isku weydiinayo su-aashaas oo ah: maxay ka faa'iideysaa dowladda Etoobiya arrintan, oo ah dowlad weyn oo istaraatiijiyad leh oo caana saameyn leh gobolkan Geeska Afrika marka la fiiriyo dowladaha ugu waaweyn ku jirta?
Aad iyo aad.
Marka arrintaas la fiiriyo, runtii ma filayo inay wax faa'iidaa haba yaraatee ay arrintan ugu jirto, laakiin tani waxay bannaanka usoo saaraysaa tuhun ay dad badan horey u qabeen oo ay lahaayeen Jabuuti iyo Ethiopia ayaa kaalmo siiya Somaliland, oo duqaymihii ka dhici jiray magaalada Laascaanood iyo dadkii lagu leyn jiray halkaasi kaalmo caalamiya ayay u heli jireen. Marka hadalka Firdhiye ee shalay markaad dhegeysatid, wuxuu ku leeyahay beesha caalamka waxaan ogeysiinaynaa wixii gabadfallo iyo dhibaato meeshan ka dhici jiray inay Etoobiya rabta hadda inay kusii garabsiiso, iyadoo si muuqata rabta hadda inay u taageerto. Marka waxaa ka dhalan kara tani kacdoon weyn runtii oo dadka Soomaaliyeed meel walbo ay ka joogaan guud ahaan geyga Soomaaliyeed ay kaga soo horjeesan doonaan, oo aad ogeyd runtii Khaatuma inay taageero badan ku heshay duulaankii ay Somaliland ku qaaday Laascaanood iyo duqeymihii dadka rayidka. Iyadoo maanta dowlad shisheeye ay kusoo duushayna way kasii fog tahay xaaladda, oo sidaan aaminsanahay Khaatuma waxay ku heli kartaa taageero badan, waxay ku heli kartaa sumcad badan, waxayna ku heli kartaa runtii isgarab istaag iyo dowladda Soomaaliya inay u bareerto arrintan runtii. Waana wax badan ka bedeli doona qorshihii iyo dhismaheedii, oo aan aaminsanahay haddii ay arrintaasi ku adkaystaan inay markaasi wax badan ka bedelayso mustaqbalkooda siyaasadeed.
Aad ayaa umahadsantahay, Yuusuf. Arrintan waxay kusoo aadeysaa runtii, daawadayaal, iyada oo maanta majalada caanka ah ee Maraykanka kasoo baxday ee Bloomberg ay sheegtay in ay macquul tahay in Etoobiya ay ka baxdo amaba ay ka laabato heshiiskii ay la gashay ee Somaliland. Laakiin arrintaas dabcan waxay u muuqataa sida muuqataba in lagu qarinayo xaaladan cusub ee gobolka Sool ka taagan, iyada oo weliba ciidamo Etoobiyaan ah oo aad u badan ay imaanayaan dhulkii Somaliland. Haddana heshiiskii inay Etoobiya tiraahdo waan ka baxnay oo waa uu soo gabagaboobmay, macno badan iyo su'aalo kale oo kala duwan ayay arrintaasi dhalinaysaa. Qodobkaas intaas ayaan daawadayaal uga gudbaynaa. Qodob kaloo, Yuusufo, waxaa jiray xasaasi ah, sida ay daawadayaasheena la socdaanba. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay fadeexad iyo buuq weyn oo ka dhashay baarlamaanka, waa dabcan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kadib markii shirkadihii diyaaradaha iyo ajansiyadiiba lagu soo rogay in lacaga $9 ay ka qaadaan dadka, sidoo kalena ay xogihii dadka shacabka ahaa ay ku wareejiyaan shirkad aanan la ogeyn meesha mas-uuliyaddeeda iyo damaanadeeda ay leedahay ay jirto. Iyadoo ay sidaasi tahay, baarlamaanka ayay arrinta soo gaartay. Waxaan ogeyn barnaamijyadii horena aan ku baahinay in wasiirka ay ka baaqatay amaba aysan imaan kulan ay u yeereen guddiga joogtada ah ee golaha shacabka oo su'aalo lagu weydiin rabay. Iyadoo ay sidaas tahay, markii guddigii qaabilsanaa arrintan ee duulista hawada iyo gaadiidka iyo badaha ay arrintan culays ku noqotay inay wasiirka inta hor timaado su'aalo ka weydiiyaan, waxay u gudbiyeen baarlamaanka. Yuusuf, maanta baarlamaankii loo gudbiyey ayaa haddana mar kale baaqday oo wasiirkii maba imaan. Arrintaas fariin noocee ayay diraysaa, Yuusuf?
Cabdullahi, aad baad u mahadsan tahay. Sidaa og tahay, xaaladdan muddo ayay soo jiitamaysay, waxayna ka dhalatay markii lagu amray dadka shacabka ah ee ka dhoofaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho inay bixiyaan lacag baad ah.
Oo ay ku sifeeyeen howlwadeenada diyaaradaha iyo mulkiilayaashuba inay tahay lacag si xooga looga qaado. Cabdulaahi ow, tani waxaa ka horreysay go'aan kale oo lagu soo rogay diyaaradaha qaado kaargooga ama alaabaha badeecooyinka, oo lacagahaasi ay ku dhacaan akaano gaara oo ay shakhsiyaad leeyihiin. Marka arrimahan dhan marka la fiiriyo, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si guud uga hadlay wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan fadhiga baarlamaanka. Wuxuu runtii wax la yaab la ku tilmaamay in sida uu hadalkiisu u muuqday naasnuujin loo sameynayo wasiiraddan oo lagu hayo meesha, oo runtii dad iyada ka sarreeya oo mas'uuliyiina ay ka dambeeyaan arrintan, ama xafiiska ra'iisul wasaaraha ha noqoto ama xafiiska madaxweynaha ama qoyska madaxweynuhu ha noqoto. Wuxuu yidhi in golaha shacabka kulankii rasmiga ahaa oo ee ugu yeeray wasiir xukuumadda ka tirsan si su'aalo loogu weydiiyo dhibkii golaha shacabka ee maalmo ka hor uu kala kulmay garoonka diyaaradaha iyo lacagihii dulsaarka ahaa ee lagu soo rogay, haddana la baajiyo sabab la'aan, waxay dhaawac ku tahay, buu yidhi, sumcadda guddoonka iyo golahaba. Waxaa si cad loo jebiyey, buu yidhi, qodobka 69aad ee dastuurka iyo kan 59aad ee xoroosaadka golaha shacabka ee la xisaabtanka xukuumadda. Haddii madaxdii dalka aysan dastuurka iyo sharciga ilaalin, sidee inta kale ugu hoggaansamayaan? Waa war ka daaya, waa tii ay ku duntay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka tani waxay u muuqataa, Cabdullaahi, mid uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku muujinayo dhibaatada ay leedahay waxa meesha ka socda, islamarkaana uu sida dadban uga hadlayo, uu leeyahay waa laga dambeeyaa wasiiraddan oo ma aha waxay keligeed samayn karto ama go'aanay keligeed qaadan karto intay subax iska soo toosta inay tidhaahdo $9 laga qaado qof kastoo albaabkaas ka gudbaya. Marka waa wax runtii loo yeelay ayaa la oran karaa xaaladda noocaasa, in dadka Soomaaliyeed muddo 2 maalina iyagoo xanuunsan, iyagoo isbitaalla u socda, iyagoo xaalado kale ku jira ay ku xanibmaan garoonka diyaaradaha Muqdisho. Ma aha runtii wax sahlan oo qof wasiira uu go'aan ka gaari karo.
Yuusufo, sidoo kale waxyaabaha yaabka leh ee inta badan ka dhaca Soomaaliya waxaa ka mid ah qof waxba aanan haysan oo ceyr ah oo waxba aanan fara ku hayn ayaa xil loo magacaabayaa. Qofkii waxaa arkaysaa, Yuusuf, 4 sano kadib magaalada meelaha ugu qaalisan sida Boondheere, Cabdicasiis, Shibis, Waaberi inuu ka gato boos oo uu ka dhisto guri ugu yaraan lix biyaana, toddoba biyaana ah. Arrintaasoo runtii muujinaysa heerka musuq maasuq ee naasnuujintaas qof loo furaayo mashruuc, sidoo kalena loo xiraayo heerka ay gaarsiisan tahay runtii, iyadoo taasna aan dhihi karno culeysyada waddankeena haysta ayay qayb ka tahay. Laakiin weli waxaan leenahay waxyaabo badan oo runtii ka daran oo yaab lahaa ayaa waddankan uu kasoo gudbay. In maanta dowladda haystuna dowlad la'aantii shalay iyo dhibkii lagu jiray ayay arrintani dhaantaa. Yuusuf, marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa aan dib u eegno, maxay yihiin aa is leedahay waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeyahay waa laga dambeeya oo naasnuujin ayaa loo samaynayaa? Yaa is leedahay yuu siyaasigu ama xildhibaanku ku tuhmaya in wasiiradda ay gadaasha ku wataan oo baarlamaankii iyo su'aal weydiintii ay ka hor istaagayaan?
Cabdillahi, waxaan shaki ku jirin in wasiiradda dadka ka dambeeya ay yihiin dad saameyn ku leh dowladda, ama ha noqdeen xafiiska ra'iisul wasaaraha ama ha noqdo xafiiska madaxweynaha, oo tuunka ugu weyn hadda lagu eedeynayo laleeyahay shirkaddan gaarka ah ee loo xiray waxaa saameyn ku leh dad ay ehel yihiin ama saaxiib yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana su'aasha ay qof walba uu isweydiinayo oo ah runtii sababta saameynta intaan la eg wasiiraddan ay u yeelatay, go'aanka intaas la egna ay u gaartay inay dhowr kun oo qof ku xanibtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, oo shirkadihii diyaaraduhuna ay diideen oo ay dhaheen ma awoodno inaan dadkan dulsaar uga dhigna $9 oo aanan aqoon sababta iyo ujeedada loo bixinayo. Marka tuunka ugu weyn runtii wuxuu dul hoganayaa xafiisyada ugu sarreeya dalka, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaad ogtaa maalmo ka hor ra'iisul wasaaruhu inuu meesha tegay, arrintanna uu waxba ka qaban waayey, marka laga reebo amar uu ku bixiyey sida la sheegay in dadka la sii daayo, laakiin amarkaasi wuxuu ku koobnaa un afka oo keliya, ma jirin wax ficila oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed uu arrintan u qaaday. Haddana waxay maraysaa in wasiirka duulista markii baarlamaankii Soomaaliya ama golihii shacabka oo dadka shacabka matalayay ay u yeereen in laga baajiyo, la yiri ma hortegi kartid wasiiradda, oo guddoonkii la yiri baajiya kulanka baarlamaanka. Halkaasay maraysaa runtii. Marka ma aha wax sahlan go'aanada iyo waxa ka socda gudaha waddanka. Runtii waa waxaan loogu naxayn dadka shacabka, waa wax lagu eeganayo danaha shakhsiyaad ama dad kooban oo ay rabaan inay ka eegtaan faa'iidadooda ama sida iyagu keliya u noolaan lahaayeen.
Dabcan waan arki doonnaa sida kolley wasiiraddu waa inay hor timaadaa baarlamaanka, sidoo kalena su'aalo la weydiiyaa, iyada oo runtii kiiskan oo wejiye badan lahaan karay ay u muuqato in wasaaradda si gooniya ay iyadu isugu gooni yeelayso. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamkan haddii aan eegno, waxaa warar cusub ay kasoo baxayaan arday lagu afduubtay waddanka Nigeria. Ardaydan ayaana waxay ahaayeen arday iskuul dhigata. Subaxnimadii hore ee saakay ayaana laga afduubtay gudaha waddankaas. Ilaa iyo hadda Xog rasmi ah halka ay ku dambeeyaan lama helayo, laakiin ardaydan waxaa la sheegay in lagu afduubtay dhinaca waqooyi ee waddanka Nigeria. Tirada ardayda weli lama sheegin halka ay ahaayeen, laakiin kooxda afduubatay ayaa sheegtay in ay lacago madaxooda dul dhigteen, sidoo kalena ay lacago ku rabaan. Sidoo kale wararka kale ugu waaweynna waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga oo heshiisyo cusub kala saxiixday, iyadoo heshiisyadan ay ku saabsan yihiin dhinaca batroolka iyo sidoo kale khayraadka macdanta. Dowladda Soomaaliya ayaana heshiisyadan qayb ka yihiin kuwa isbeddelka loogu sameynayo horumarka dalka. Daawadayaal, qodobadaas ayaa wararkeenii ugu waaweynaa, iyada oo daawadayaal aan jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabayno barnaamij wareedkeenii habeennimo. Waxaa igala qayb galaya saaxiibka Yuusuf Cabdishire oo Maraykan ku sugan, waxaan idinla socodsiinaya anigoo saaxiibkeeni Cabdullaahi Daacadaha. Barnaamijkeena mid laba intaan ku kulmi doona daawadayaal, waxaynu idin leenahay nabadgeliyo.